Halkaas iyo lugihiisa lowyaha ilaa anqowga silsilad baa sidaa ugu duuban, uu xidhxidhan isma dhaqaajin karo. Markii uuna arkay ayuu wuxuu ku sigtay inuu soo goosto xariggii, soo booday. Markaasuu yidhi: "Ayuha alqowm, maa antum? Maxaad ahaydeen? Annagu waanu kuu warrami doonaaye, bal adigu noo sheeg." Bal waxaa tahay noo sheeg baa nirigu. Markaasuu wuxuu yidhi: "Akhbaartayda waad helaysaane, mar haddaad halkan iigu imaateen waad haysaane, maxaad ahaydeen? Inteed ka imaateen? Ii sheega." Waxaan naxnu unaasun min alcarab, qoon waxaan nahay carab ah. Safiino ayaan soo raacnay, doon baan soo raacnay, hirki ayaa falaciba binal yani almawj, hirka ayaa nagu ciyaaraya shahran. Markaasaanu soo baxnay. Hadda waxaan usoo baxnay xeebtan. Markaan xeebta usoo baxnayna waxaa noo yani aanu aragnay daabaddan ayaanu aragnay. Markaanu aragnayna way nala hadashay. Sidaasaan meeshan ku nimid oo waxayna tidhi: "Nin baa halkan yani ku jiro oo idin doonayo inuu hadalkiina aada u jecele." Markaasuu yidhi: "Antum min alcarab?" "Nacam, naxnu min alcarab," bay yidhi. Waxaan nahay anagu carab. Su-aalaad buu u galay marka, calaamaad buu weydiinaya. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can nakli Baysaan, can nakli Baysaan." Meesha la yidhaahdo Baysaan timirteeda iiga warrama. Waa madiinatun bilurdun bayna Xawraan wa Falastiin. Falastiin iyo magaalada meesha Xawraan la yidhahda udhaxaysaa, waa meel Urdun ku taalla. Baysaan timirteedii bal ka warrama. Markaasaa maxaad naga weydiinaysaa? Macnaha timirteedii ma baxaysaa oo muro ma dhalinaysaa, ma baxaysaa? Nacam. Waxaa la gaari doonaa wakti ay wax mura ayna soo bixin, wax midho ka soo baxay aynasa jirin. Uma qaala wuxu uhi: "Akhbiruunii can buxayrati Dabariya." Baddii yaraydee Dabariye la ohan jiray, buxayratu Dabariya iiga warrama. Markaasaa niri: "Maxaad naga weydiinaysaa? Macnaha maxaan kaaga warranaa? Baddii miyay biyo leedahay oo ma socotaa?" Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can cayni Zuqar." Isha la yidhaahda Zuqar, la yidhahdo caynu Zuqar, bal iga warrama. Biyaheedii ma soconayaan? Dadkii meeshaa deganaa ishaas biyaheeda beeraha ma ku beeranayaan? Caynu Zuqar waa meel Baytulmaqdis 3 maalmood looga soconayo. Baytulmaqdis bay u dhowdahay, dhinaca Xijaaz bay ka jirtaa, Xijaaz dhinaceeday uga aadan tahay. Baytulmaqdis bay 3 maalmood u jirtaa looga soconaya. Markaana ishii way socotaa, sidii bay dadkii ugu beeranayaan, caadi wey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can nabiyi lummiyiin." Ummiyiinta nabigoodii iga warrama, ma la soo saaray? Nacam baan idhi, wuu soo baxay. Annabiy lummiyiin waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa soo baxaan nidhi nabigaas. Kharaja min Makka wa nazala Yasriba. Makuu ka soo baxay, Madiinuu degay. Ka warrama carabta iyo asagii muxuu kala kulmay? Xaalkiisu xaguu marayaa? Dadkii wuu ka qaalib noqday, wayna adeeceen, carabtii way adeecday. Sidaasuu yidhi, taasaan ku nidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Saasaa u khayr badan, inay adeecaan yaa u khayr badan." Ayuu waafaqay. Marka Dajaal wuu soo bixi doonaa, markaasuu dhulka dhan mari doonaa. Ilaah baan ahay buu leeyahay, hallay raaco.
Dhulka dhan buu mari doonaa ilaa Makiya Madiine mooyaane. Makiya Madiine ma geli karo, malaa'ig baa u diidaysa oo ilaalinayso, laakiin Madiine korkeeduu fadhiisanayaa. Wuxuu nabigu leeyay yanzilu bacda sibaaq, caraseelka barkiisuu fadhiisan doonaa Madiine korkeeda. Fatarjufu lmadiina, markaasay magaalada Madiine ayaa gilgilan doonta. Waxaa u bixi doona markaas kullu kaafirin wa munaafiq baa aadi doona, u bixi doona, raaci doona, nuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dajaal markuu fasahaadiyo dadka oo dad yar oo mu'miniina ayaa soo hadhi doona ay dhibaato ay la kulmaan, waxaa soo degi doona Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaana dili doona Dajaal. Baytulmaqdis agteeda meel ku taale la yidhaahdo yani Baabuludley Lud yani ayuu ku dili doona, halkaasuu ku haleelaya oo dili doona. Mar alla markuu Nabi Ciise arko calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhalaali doonaa sida cusbado bilixdoo kale, biyo lagu daraca u dhalaalaya, wuuna dili doonaa. Marka Dajaal waa sharu qaa'ibin yuntadar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabi kasta qoomkiisiibuu uga digayaa, anigu waan idinkaga digayaa Dajaal. Calaamad baan idiin sheegi doonaa uuna nabi irtay yani iga horreeyey oo aan sheegay uusan jiran. Innahu acwar, Dajaal il buu la-yahay. Wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbi baan ahay buu leeyahay, il buuna la-yahay. Dee rabbigiina acwar ma aha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku garta calaamadaas, ku garta calaamadaas, ku garta. Dajaal waxaa ku xigo oo soo bixi doono daabba, khuruuju daabba, daabad baa soo bixi doona. Daabadda waa xayawaan, suuradeedu way weyn tahay baa la yidhahdaa, afar adinna way leedahay, suurooyin kala duduwan bay mufasiriintu ku sheegayaan. Waa daabada hadlayso dadku markay cibaadada ka tagaan oo khayrka ka tagaan oo ay dhibaatadu badato ayay soo baxaysaa daabaddaas, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun baa Ilahay. Daabad baa soo baxaysa, markaasay dadkii daabaddaas, sida Abu Hurayra uu warinayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay wadataa yacni casaa Muusa iyo khaatamu Sulaymaan ayay wadataa. Qofka mu'minkaa wejigiisa ayay saa u taabanaysaa, markaasuu wejigiisu iftiimaya. Kaafirkana saasay wejigiisa u taabanaysaa, markaasuu wejigiisa dhan madoobaanaya. Markuu yani usha sida ugu taabato iyo khaatamkaas, Yajuuj iyo Wamaajuuj ayaa soo bixi doona. Juuj iyo Wamaajuuj waa min yani awlaadi Aadin bay ka mid yihiin, Yaafith bin Nuux, min awlaadi Yaafith bin Nuux bay ka mid yihiin baa laleeyahay. Waa qoom aad u fara badan oo aad u waaweyn. Hadda waxay ku xabaasan yihiin oy yani dhinacaas ka yihiin sadigii Dulqarnayn uu ku duuday, jabalkii weynaa Dulqarnayn uu ku duuday ayay ku xidhan yihiin. Mar alla markii la idmo unbay halkaas soo bixi doonaan. Waxaa mufasiriinta kusoo aroortay iyo qisaska inay markasta derbigaas ay qodayaan oo qodayaan oo wax yar markay oga dhiman tahay ayuu kii amiirkooda wuxuu leeyahay berri baan dhammaystiraynaa, isaga soo laabta insha Allahu ma dhahay. Markay habeenkii meesha ku loqdaanna berri waxay soo toosayaan asagoo meeshay kasoo bilaabeen oo wixii o dhan isqabsada, haddana way soo bilaabayaan. Haddana halkii markay joogaan unbuu leeyahay berri baan dhammaystiraynaa ee naga keena. Ma odhanayaan insha Allah, meeshuunbuu ku noqonayaa. Markii Ilaahay uu idmo waktigeeda la gaaro ayuu wuxuu leeyahay berri baan dhammaystiri doonaa insha Allahu, naga keena. Halkii bay ugu imaanayaan inta yar ayadoo ka dhiman tahay, markaasay jebinayaan, horey nooga soo dhaqaaqan. Waa qoom wax deeqi kara aan jirinoo wax alla wixii ka hor imaadoo dhan way cunayaan.
Soo mari doonaan bad bay soo marayaan. Kuwii usoo horreeyey baa baddii fuuqsanaya. Qoladii ka dambaysa baa meesha soo maray, waxay leeyihiin meeshan waa biyaa ku jiri jiray ogow. Qoladii dambe markay soo maraan, wax alla wixii ka hor imaado o dhan way cunayaan. Markaas Dajaal wuu dhintay. Mu'miniintii Nabiyullaahi yani Ciise, yani Nabi Ciise iyo mu'miniintii baa jooga. Markaas markay soo baxaan Nabi Ciise, dadkii mu'miniinta ahaabuu buuraha la fuuli doona, halkaas buu ka cararayaan mu'miniintii. Markaasay waxay cunaan waayi doonaan. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, axad ayaga ka mid ah haddii ra'su baqara wa ra'su thawr, neef lo'a madaxiis maanta 100 dirham oo maanta joogta way oga qiimi badan tahay, ma helayaan dee waxay cunaan bay waayi doonaan. Markay cariirigaa galaan oo dhibaato qabsato oo dhulkii o dhan ay fasahaadiyaan oo dee waxay cunaan wax walbana way fuuqsanayaan, wax walba way cunayaan, Nabiyullaahi Ciise iyo muminiinta Ilahay ba baryaya. Nabi Ciise Ilahay baryaya. Markaasa Ilahay wuxuu kusoo dirayaa dixiri baa lagu soo diraya, sangaalle waxaan xoolaha sankooda ku jira maarata, markuu yidhahda ka soo baxo sangaala la yidhahda. Dixiri noocaas oo kaleeta Ilaahay ku dirayaa. Markaasuu qoorta ka wada gelaya, halkaa unbuu ka gelaya, waa dhimanayaan. Maydkoodii baa marka iskor fuulay. Markay Ilaahay uu sidaa u laayo dhammaadaan mu'miniintii, Nabi Ciise iyo muminiintii markay damcaan inay soo degaan, meel lugti la dhiga male. Haddana maydkoodii baa meel kasta qabsanaya. Markaasuu Ilaahay baryaya. Haddana shimbiraa Ilaahay soo diraya, shimbirahaasaa qaadaya, marka guraya, midba xabad bay la kacaysaa, meel Ilaahay og yahay unbay geynayaan. Dhulkii baa markaa nadiif noqonaya, burwaaqaa dhacayso, nicmo. Dadka mu'miniinta waxay ku noolaanayaan nicmo. Xoolihii baa meel la dhiga la waayi doonaa, meel la dhigaa la waayi doonaa. Qof la arko xoolihii iga qaaduu ku leeyahay, ma qaadi karo leeyahay. Tayd waan kuwa iga meel la geeya lahay. Shalay haddaad ii keeni lahay waan kaa qaadi lahaa, laakiin maanta ma qaadi karo leeyahay. Webigan Furaat yaa dahab, webigii baa faydmaya, biyihii baa meesha ka kacayo, dhulka dhan baa waa dahab, wax dhamayn kara male. Dahabkanada qiimihiisa la gaari laaya, wuu iska fadhiya, waa kan wax guranaya male. Xoolihii baa meel in la dhiga la waaya. Markaasa waxaa imaanayo Nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, saddex khasfi baa dhici doona haddana. Khasfi waa dhulgariir, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijaziirati alcarab. Dhulgariir weyn wuxuu ka dhici doonaa sharqiga, dhulgariir weynna wuxuu ka dhici doonaa qarbiga, galbeedka, dhulgariir weynna wuxuu ka dhici doonaa jaziirat alcarab. Calaamaadka 10-ka midda ugu dambaysa waxa weeyuu Nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, naarun takhruju min ardi alyaman, dab aad u weyn baa Yaman ka soo bixi doona, dhulkaa Yaman ka soo bixi doona. Markaasay tadrudu nnaas, dadka ayay kaxaynaysaa ila almaxshar. Waa dab weyn oo soo kacay oo dhinacaasuu kasoo bilowday, wuu ishayaa ilaa iyo geeska geeska. Dadka marka way soconayaan, ma dabkaana loo istaagi karaa? May, way soconayaan, tartiib buu marka u daba soconaya. Dadka way soconayaan, meel bay degayaan, meel baa qoraxda u dhacaysa, way baryaysaa, way daba socotaa. Markay meel degaan buu u kaadinayaa, haddana way guurayaan, wuu daba soconaya. Meeshay ku qaylusadaan wuu la qaylusanaya dabkaas, meeshay ku baryaanna wuu la baryaya, saasuu daba soco wadaya, maxsharka usoo kaxaynaya.
Next morning when they go again, fire will go after them.
Calaamadaha 10-ka ah markay dhacaan, haa, calaamadda ugu dambaysa waxa weeye duluucu shamsi min maqribiha. Qoraxdaa waxay kasoo bixi doontaa dhinaca ay u dhacdo.
And then the sun will come up.
Mar hadday qoraxdu inta kasoo baxdo, baabkii towbadda waa la xiray. Xiina laa yanfacu nafsun iimaanuha lam takun aamanat aw kasabat fii iimaaniha khayra, lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran ba Ilahay. Markay arkaan dadku qoraxdii oo halkaa kasoo dhacday, kasoo baxday, kulligood iimaankay wada qaadanayaan. Aamana billahi bay leeyihin, way rumaynayaan. Kii cisyaanka ku jiray, macsiyada ku jirayna wuu toobad keenaya. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu.